Abaalmarintii markii ololna looga dhigay madhayal baan ku soo ceshaday, waan ku dhabar jabay. Miyaan dhiig loogu fooldhiqin oon dhagartii hu looga dhigin oonan halyaya ku waayin oon ubadkaygii haad ku cunin?
Soddonkaasna waxaan raadinaynay in la aqoonsado, dee aqoonsigii noo dhawaabay. Insha Allah Somaliland waxaan u rajaynayaa guryo gobonimo. Madaxweynahana waxaan leeyahay wax qabad fiican baad noo qabatay.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Dadyo aad u tiro badan ayaa isugu yimid halkani si ay u taageeraan heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Dadkani ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya oo ay ka jawaabeen bayaan ay dhowaan ka soo saartay heshiiskaasi.
Waar waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan halkan ka salaamayaa, ciidanka qarankaan salaamaya. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo, waa sharaf Somaliland u soo hoyatay. Waxaan leeyahay ha guulaysato Somaliland, cadowgeeguna ha dhacaan leeyahay, cagta hoosteeda baan leeyahay cadowgeega. Inta badan intaas soddonkaas sano waxaan raadinaynay waxay hayd maxay hayday soddonkaas sano waxaan raadinaynay in la aqoonsado, dee aqoonsigii noo dhawaabay. Insha Allah Somaliland waxaan u rajaynayaa guryo gobonimo. Madaxweynahana waxaan leeyahay wax qabad fiican baad noo qabatay, laakiin dadka Somaliland waxaan leeyahay hal isdejiyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.